Kooxda difaaca rayidka ee Suuriya ee loo yaqaano Koofiyad Cad ayaa sheegtay inay baadhayaan warar laga helayo dadkii laga badbaadiyey xabsiga caanka ee Saydnaya, oo ah in dadka lagu hayo qolal qarsoon oo dhulka hoostiisa. Qoraal ay kooxdu ku baahisay barta X amba Twitter ayaa lagu sheegay inay xabsiga u direen shan xubnood oo ka mid ah kooxaha gargaarka degdega ah, kuwaasi oo uu caawinayo haga aqoon u leh xabsiga iyo sida dadka loogu xidho. Saydnaya ayaa ka mid ah xabsiyadii dadka laga sii daayay markii ay mucaaridku la wareegeen talada dalka Suuriya maalinimadii shalay. Maamulka gobolka Dimishiq ayaa sheegay in ay sii socdaan dadaalada lagu soo daynayo maxaabiista, kuwaasi oo qaarkood ay ku dhowaadeen inay u dhintaan hawo la'aan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.